الحمد لله الذي لا تشكر نعمته إلا بنعمته ولا تنال طاعته إلا بمعونته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii caqiidada islaamka iyo caddayntiisa uu qur-aanku caddaynayo arrimaha caqiidada islaamka iyo asaaliibta caqliga ee qur-aanku uu ku caddeeyo inay caqiidadani saxan tahay, wixii ka soo hadhan ay qaldan yihiin. Kulankii kan ka horreeyey waxaanu kaga hadalnay Ilaahay subxana wa tacala inu leeyahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan oo isaga u qalantaa. Maantana biidni Illahi tacala barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabo oo ina faray ambiyadiisa in la raaco, oo Ilaahay ambiya inoo soo diray, oo inaan rumayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan iyo ambiyadii Ilaahay soo diray ee tirada badnaa dhammaantoodba inaynu rumayno. Walaalayaal, ugu hore waxay isweydiin leh intaynaan nebinimada hoos ugu sii dhaadhicin, baahima loo qabaa in Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ambiyo u sheega dadka khayrka iyo xaqa adduun iyo aakhiraba? Waa su-aal meesha taalla. Su-aasha waxaanu leenahay jawaabteedu waxa weeyaan haa, adduunkani keligiis ma bixinayo, adduunkani keligiis ma bixinayo. Ibni aadamkuna caqligiisu kuma filna inuu nolosha maareeyo. Ibni aadamku markuu wax samaynayo wuxuu u baahan yahay inuu dhibtana ogaado, dheeftana ogaado oo uu kala garto. Qofka ibni aadamka caqligiisu keligii ma soocayaa, ma kala garan karaa? Waxaanu leenahay maya. Sababtu tahay kala garashadaas waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay qof caadila. Ibni aadamku saa ogtihiinba, ayuha alikhwa, waa insaan, alinsaan madaniyun bitabcihi, oo macnaheedu yahay ibni aadamku keligiis ma bixinayo, wuxuu u baahan yahay walaalihii inuu la noolaado. Marka la wada noolaanayo waxaa loo baahan yahay dadkii wax kala wada. Ibni aadamku caqligiisa keligii ma ku dhalin karaa barnaamij dadka kala wada, xeer dadka kala haga? Jawaabta su-aasha jawaabteedu waxay tahay waa maya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay inahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadamka wuxuu ku sifaynayaa dulmi, haw inay ku jirto, jahlina uu ku jiro ayuu ku sifaynaya subxaana wa tacaala. Marka xeer la dejinayo sharcina waxaa loo baahan yahay wixii dadka kala hagi lahaa, ciddii kala haga samayn lahaydna dee ibni aadan hadday noqoto dulmi iyo jahli buu ku jira, aqoontiisu way gaaban tahay. Taa waxaa ka markhaati kacay xataa gaalada. Faylasuufkii caanka ahaa ee la odhan jiray Kant ee u dhashay Jarmalka ayaa arrintaa ka markhaati kacay. Ibni aadamku wuxuu leeyahay marna ibni aadamka naftiisa ka bixi mayso hawo. Sida awgeed taas waxay dhaawacaysaa xeerdejintiisii. Qodobka labaad ee caddaynaya qofka ibni aadamka inaanu ka maarmahay marnaba waxa weeye nubuwada iyo nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Waxa weeyaan waaqac maanta aynu joognaa ka markhaati kacaya. Waaqac aynu joogno waynu arkayna, way gabadhaclaynayaan xataa gaaladii tii Ilaahay ama nebiga rumaynayna calayhi salaatu wasalaam. Markay timaado arrimaha dhaqaalaha xataa way gabadhaclaynayaan. Tusaalayaashana meelo kale ayaynu ku tilmaami doonaa. Walaalayaal, ibni aadamku caqligiisu ma dhammaystirna, sida awgeed baahiyo uu qabo o dhan kama wada jawaabi karayo, wuu kooban yahay, aragtidiisu way gaaban tahay. Ibni aadamka caqligiisu adduunkan oo dhan su-aalihii yaallay in badanoo ka mid uu ka jawaabay, laakiin wixii naftiisa ku saabsanaa iyo waxa laga rabo iyo xaggu u socdo tafaasiisheeda waa garan laayay, waana la go'san yihiin. Sidoo kale ibni aadamka maanta jooga akhlaaqdu ku wada dhaqmayo, maxaa qaldan, maxaa saxan, khayrkiiyo sharka kala garashadiisa caqligu keligii ma garanayo. Waxaa laga maarmaana in waxyi la helo, waxyi in la helo oo loo kala saara maxaa saxa, maxaa qaldan. Haddii kale waxaynu arkayna maanta ee adduunka taagan ayaa dhibtu ay jiri doontaa. Qolooyinka mulxidiintu way ka markhaati kacayaan, way ka markhaati kacayaan inaan la odhan karin waxaas waa sax iyo waa qalad haddaan la helin nebinimo ama nubuwo, haddaan la helin nuurkeedii. Duuduub ahaan caqligu wuxuu u baahan yahay iftiin waxyi. Waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigaa uu soo dejiyey haynagu anfaco insha Allah. Xalaqaadka soo socda waxaan ku tilmaami doonaa in Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam nebinimadiisu xaq tahay. Sidaa iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.